Mas'uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Saaxil ayaa maanta shir jira ay ku qabteen xafiiskooda magaalada Berbera ayaa been abuur ku tilmaamay inay taageerayaal ka tirsan xisbiga Waddani ay u digarogteen xisbiga talada haya Kulmiye. Ugu horeyna waxaa shirkaas jaraa'id ka hadlay Axmed Cali Faaxle oo ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Saaxil iyo mas'uuliyiin kale, kuwaas oo dhammaantood tilmaamay in aanay jirin taageerayaal ka tirsan xisbiga Waddani oo u digarogtay xisbiga Kulmiye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ninkaa Cabdikariim la yidhaahdo, Cabdikariim Faydan, waana nin odaya oo mas-uula. Anigu nin odaya baan u aqaanaayo, nin mas-uula baan u haystay, laakiin shalayta dhulkay dee kaga dhacday, dhulka ayay kaga dhacday. Xusbi aanu ahayn oo aanu ka soo qaybgelin oo aanu ka mid noqon oo aanu ku soo biirin hadduu qofku iska sheegto waa been abuur. Been abuurka noocaasna looma baahnaa. Waxaase aan la yaabanahay xukuumadda dhan, gobolka dhan, mas-uuliyiintoodii, hadday yihiin qaar heer gobol, hadday yihiin qaar heer degmo, haddii ay yihiin laamaha kala duwan ee dowladda, dadkan intoo lasoo raafay ee shaqaalaha ee lasoo ururiyey, ee dekedda laga soo ururiyey, haamaha laga soo ururiyey, dowladda laga soo raafay hoose, ee laga soo raafay dekedda, ee laga soo raafay, maxaan ku dhahdaa, gobolka, ee laysugu keenay xafladda intaa la eega, lacagta intaa la eega, 50,000 ee doolar lagu qarash garaynayo, waxa laahay wacan in ay xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda iyo maamulka gobolku inay wax kale dadka ugu qabtaan. Waxaan leeyahay arrintaasi jawaab, Ilaah baan idinku dhaariyay, reer Saaxilow, ma u noqonaysaa xafladdii ballaadhnayd iyo soo dhoweyntii guddoomiyaha xusbiga Waddani lagu soo dhoweeyey gobolka Saaxil?
Waxaan halkan ka caddaynayaa ninkaas oo reer Berbera waa isnaqaanaa, waanu garanaynaa, inaanu marna annaga haddaanu nahay xusbigayga aanu noo iman. Kuwii ummadda ee noo yimi way noo duwaangashayna, waanu haynaa, laakiin inaanu annaga marnana soo gelin, naguna soo biirin.
Nin loo cumaamaday oo sheegtay inuu xisbiga Waddani ka soo baxay oo Kulmiya xaflad u qabtay ayaa waxaanu caddaynaynaa inaanu marnaba ninkaasi xisbigayaga gelin, xafiiska iyagana xitaa aqoonin Berbera.
Shalayto ka hadlayay xisbiga Kulmiye xafladiisii ee Cabdikariim inaanu ka mid ahayn xisbiga iyaga Wadani, inuu ahaa waraabowtaag ahaa xisbigii ummadda.
Ay qabteen runtii xafladdii xildhibaankii ay lahaayeen wuxuu ka mid ahaa xildhibaanada xisbiga Wadani kamuu mid ahayn, wuxuu ka mid ahaa xildhibaanadii waraabowtaagga ahaa ee ku hadhay xisbigii ummadda ka hadhay. Runtii xildhibaankaasuna wax allaaliya wax xisbiga Wadani kaga tirsanaa oo kusoo biiray may jirin.
Waxaan ahaa guddoomiye xisbiga Ummad, ururka Ummadda la yidhaah. Aan ku soo biirnay Ummadda, raggii naga hadhay ee weliba aad aad noogu aanu ugu hanka weynayn buu ahaa. Markii aanu ku soo biirnay xisbiga Waddani, raggii naga leexday buu ahaa. Goorta uu dee soo galay xisbigan lagu yidhaahdo Waddani iyo goorta uu dee charterkaygii annagu aanu ku wada soconnay uu nagaga hadhay aanu isla ogeyn, dee ma garay, waa la wada ogaa meesha uu dee haddii uu sheegto ummaddii, haa, waa wax caqliga gasha, laakiin inuu sheegto xisbi aanu gelin oo aanu ka mid noqon.
Dhinaca kale, Cabdikariin Awjaamac oo isagu ka mid ahaa taageerayaashii shalay xisbiga Kulmiye xafladda u sameeyey ayaa ka hadlay arrintan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ahaana ururkii Ummadda ee ku biiray ururka Waddani, taas oo annagoo guddoomiyahayagii ururka uuna hogaaminayo aanu si cad oo hadh cad ahna aanu ugu biirnay ururka Waddani, ayaa haddana annagu aanu dareenkaygii iyo shucuurtaydii aanu qaadan weynay. Taa aawadeed ayaanu u diga rogonay xisbiga Kulmiye. Markaa taasu mid qof uu dafiri karo ama uu odhan karo ma aha Waddani muu ahayn, halkeebuu kaga biiray? Adeer, Hargeysa weynba waa la wada taagnaa. Guddoomiyahaygii halkii uu marayna, Maxamed Cabdi Gaboose, tii uun baanu annaguna la marnay. Maantana annagu aanu ka soo diga rogonay, shalay tolana taageerayaashaydii iyo waxaygii wixiiba aanu la nimi in aanu ku soo biirno xisbiga Kulmiye, taas ooanu u aragnay inuu isagu ummadda ahmiyadiisa iyo horumarkiisa iyo wanaaggeedaba in uu leeyahay. Marka qofna mid uu dafiri karo ama qofna mid uu diidi karo ma aha.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan jaraa'id ay maanta qabteen mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil ayaa imanaya xilli xisbiga talada haya Kulmiye ay ku soo biireen taageerayaal, kuwaasoo muujiyey xuduudda ay ku leeyihiin gobolka Saaxil. Waa Sidiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.